Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dal iyo dibad meel walbaad ku sugan tihiin. Ma dareentaa in maalin walba qalbigaaga culays uu kaa saaran yahay, laakiin aan garan lahaday culayskaasi halka uu ka jiro iyo culayska halka uu ka haysto? Ma isku aragtay in nolosha oo dhan cariiri ay ku noqotay? Waxaaba u malaysaaba albaabadii dhammeed dhammaan inay kaa soo xirmeen. Dhanka kale, ma tamaninaysay oo ma rajaynaysay in noloshaada hadda xaaladda aad ku sugan tahay xaalad ka fiican ay gasho oo si qurux badanna aad ku noolaato? Haddaba ila joog dhagaystaha iyo daawadaha sharafta badanow, daqiiqado yar ayaan kaa qaadan doonaa, laakiin waxaan kaaga sheekeyn doonaa si runtii aad iyo aad muhiim u ah. Runtii waa hub aad iyo aad u qarsoon, waana furo Allah subxaana wa tacaala qof kaste oo muslima uu gacanta ka saaray. Waxaan kuu soo wadaa wax kale ma ahan, waa istikfaarta ayaan kuu soo wadaa. Istikfaartu keliya ma ahan saad ka waraysaan erayo afka saaran oo uu qofka ku celcelinayo mar walba, laakiin maanta waxaan rabaa inaan muuqaalka gebi ahaantiisaba ku jeexjeexo su-aal mid ka mid ah daawadayaashu isoo weydiiyey. Su-aashaasoo ahayd 3000 oo istikfaar ah sideen ku dhihi karaa hal maalin oo keliya? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid 3000 ah, mustaxiil, macquul ma aha, 3000 sidee qofku u dhihi karaa hal maalin oo keliya? Sax, laakiin anigu waxaan ku leeyahay way fududahay, waana arki doontaa sida aan u kala jijibiyo, sida u kala qaqaybiyo iyo sida quruxda badan ee kugu fudaan doonto inaad astakfirullah tiraahdid maalin walba 3000. Marka ila joog, waayo waxaan ku hayaa waxyaabo badan oo runtii noloshaada wax badan ka bedelaya. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Asxaabta aan jeclahay, saad ka wareysaan mar walbana aan ku celceliyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa macsuum. Isagoo haddana macsuum ah ayaa dembigiisii la dhaafay, kii hore iyo kii dambe. Macnaha dembi ayaa ka dhac nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saasoo ay tahay, mar kastana nabiga calayhi salaatu wasalaam dembigiisi waa la dhaafay. Isagoo dembigiisa la dhaafay ayuu maalin walba wuxuu oran jiray astakfirullah 70 jeer ka badan. Riwaayadaha qaarna waxa ay tilmaamaan in 100 jeer ka badan uu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaad u malaynaysaa annaga oo bini aadam ah, annaga oo habeen iyo maalinba khalad uu naga dhacayo, indhaheena khalad ayay galayaan, carabkeena wuu khaldamayaa, qalbigeena sidoo kale, afkaarteena. Marka miyaanan anaga ku habbooneen inaan Allah subxaana watacaala aan u istikfaarsanno, in Allah subxaana watacaala aan isku dhiibno, xaggiisa u cararno? Annaga ayaa mudan xaqiiqdii inaan istikfaar sax la nimaadno. Maanta waxaan ku barayaa sida qofka uu 3000 oo istikfaara maalintii si fudud u dhihi karo, isagoo aan daal badan marin, rafaad iyo qajac badan marin. Waxaan rabaa inaan waqti badan kula qaadanin, laakiin wax yar un aan kula qaato biidn Illaahi tabaaraka watacaala. Hase ahaatee, inta aan qaabka aan soo wada kuu sharxin, waxaan rabaa inaan kuu sheego arrin muhiim ah. Arrintaasoo ah, waxaa jira dad badan oo runtii aada istikfaarta u jecel oo doonaya mar walba inay istikfaarta joogteeyaan. Su-aalo badan iga soo weydiiyey, laakiin insha Allah muuqaalo aan kasoo sameyn doono. Dhanka kale, waxaa ogaanaysaan in istikfaarta oo ah astakfirullah waxtarka ay leedahay muuqaalo badan ayaan ka sameeyey, laakiin hadda intaana u gadogalin waxyaabaha 3000 qofka sida u dhihi karo qaab fudud ah, istikfaarta waxtarkeeda ayaan rabaa inaan dulmar ku sameeyo. Horta dembigaagay tirtiraysaa haddii si saxaad u tiraahdo. Ereyga astakfirullah wuxuu kuu furayaa albaabada risqiga oo dhan ayuu kuu furayaa. Ereyga astakfirullah qalbiga ayuu kuu qaboojinayaa, kuu dejinayaa gebi ahaantiisaba. Marka kale, ereyga astakfirullah marka aad si saxa u tiraahdo, xaqiiq waxaad helaysaa naxariistii Allah subxaana wa tacaala ayaa kuu soo dhowaanayso. Ku darso faa'iido kalea jirto oo dabcan igu soo dhacday oo ah ereyga astakfirullah qofka markuu yidhaahdo roob ayaa la helaa. Sidoo kale qofka maalkiisa wuu u kordhayaa, caruur Ilaahay subxaana wa tacaalana wuu siisanayaa, sida Allah subxaana wa tacaala uu noogu bayaaniyey Suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara. Marka ayaddaas naftigeeda muuqaal kastoo istikfaartaan uga hadlayo waan soo qaata, maxaa yeelay istikfaarta sideedaba marka laga hadlayo ma ahan wax sahlan. Ayaddaas keliya ayaaba kuu soo koobayso, ku jeclaysiinayso, qalbigaaga oo dhan runtii gelinayso. Maxaa yeelay waxay ku damaanad qaadaysaa dadku inay roob heli doonaan, caruur inuu qofka helayo hadduu caruur la-aan yahay.
Hanti inuu qofka helayo. Haddana intaas iyadoo qofkii uu helay ayaa haddana waxaa jira waxyaabo kaloo dheeri oo baashaal ah, sida mathalan qofka inuu webiyaal u saaxiib noqdo, inuu jannooyin fara badan helo, seedooyin, waxyaabo badan qofkii inuu Ilaahi subxana watacaala siinayo. Waa haddii ikhlaas uu ku jiro, si saxaad u tiraahdo. Haddaba su-aasheeda ugu muhiimsan waxay tahay, sidee 3000 oo istikfaara maalintuu dhihi karaa? Qof walba qorshuu leeyahay. Waxaa laga yaabaa su-aasha ugu weyn aan isweydiinayno, istikfaarta astakfirullah oo 3000 ah maanta inay adiga kula badan tahay, ay kula yar tahay, marka macnaha kula badan tahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay aada ula yar tahay astakfirullah maalintii 3000 uu yiraahdo, oo waaba 3000 meesha ah 30,000 ayuu qof walba dhihi karaa. Qaar 40,000 dhaha, qaar baa runtii Ilaahay subxana watacaala intuu waqti badan siiyey ka badan gaarsiin kara. Haddaba marka waxaan kuu soo wadaa qorshe fudud oo 3000 aad ku dhihi karto. Isku day marka inaad dabaqdid. La dhegeyso qorshahan. Horta salaad walba 100 jeer ayaa waxaad leedahay astakfirullah. Waa salaad, salaadaha waa shan. Shan haddii lagu dhufto 100, 500 aa kuusoo baxayso. 5 daqiiqo keliya kugu filan oo 100 jeer ah oo aad leedahay astakfirullah. Iska sax, astakfirullah, astakfirullah, oo si niyad ay ku jirto aad u tiraahdo xaqiiqdii 100 jeer. Halkaa waxaa ku haysataa marka 500, soo maahan? Sax. Waa marka labaad, markaa baabuurka saaran tahay ama markaad goobtaada shaqada ama aad lugeynayso oo kale, 300 ayaad xisaabsanaysaa. Markaa wadada socotid oo kale, marka aad iskuulka aadayso oo kale, marka aad suuqa dhex marayso oo kale, adigoo aadan dareemin culays badan ayaa gacmahaaga iska laalaabanaysaa ama aaladda lagu tasbiixsado ayaad adeegsanaysaa oo aad leedahay astakfirullah, astakfirullah. Waayahay, qaybta saddexaad, intaada seexan ka hor 500 oo jeer ayaad waxaad leedahay astakfirullah, adoo sariirta isku kala bixiyey, si degnaansho ku jirto, raaxa dareemayo, weliba meesha ugu dambeysa qurux ah dareemaya, ayaad barkinta dhinaceeda seexanaysaa, madaxaaga dhigaysaa, astakfirullah, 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 astakfirullah. Waxaa kuu soo haray qaybta afraad, xilliga aad shaqa maalmeedkaaga ku jirtid 700 oo jeer ayaad waxaad leedahay astakfirullah. Tusaale, haddii qof dumar aad tahay, alaabta guriga markaad dhaqayso oo kale, markaad guriga nadiifinayso oo kale, haddii wiil aad tahay, marka aad qof sugaysid oo kale, xitaa marka qaar banooni ayaad sugaysaa inaad dad u raacdo oo kale, ama in adiga naftigaaga ciyaarto oo kale, ama kooxdaadiya macnaha waxay sugaysaa inay qaybtooda in lasoo gaaro oo kale. Inkastoo midaan dambe aysan fiicnayn, maxaa yeelay culamada qaar waxay shardi uga dhigaan qofka niyadiisa inay xaadir tahay. Haddii marka niyadu xaadir kuu tahay, natiijo fiicanaa arkaysaa, laakiin haddii niyaddu kaa maqan tahay, ajirku waad leedahay, laakiin natiijadii aad filaysa ma helaysid. Okay, waxaa qodobka shanaad uu noqonayaa keligaa meel fariiso. Keligaa meel fariiso, hurdada ka hor 1000 jeer ayaad waxaad leedahay astakfirullah. Hal maalin, maalin walba waaye, waqti ka mida dooro oo indhahaaga iyo naftaada iyo wax walba jirkaaga ah meel ku nasi, Allah subxaana watacaala xaggiisa u carar. Hal saac oo keliya kugu filan tahay, meel gooniya fariiso, cidlaa, buuq aan lahayn, tashuush badan lahayn, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah ku celceli 1000 jeer. Waxaad arkaysaa runtii qalbigaaga inuu jilcay, Ilaah xaggiisa u dhowaaday. Waxaad arkaysaa ilmahaaga indhahaaga inay iska ilmeynayaan sabab la-aan, maxaa yeelay dembi ayaad qiranaysaa, dembigaas oo aad og tahay inuu dad badan adiga Ilaahi subxaana watacaala ay mar walba khalad ka galaan, laakiin adiga Ilaahay uu kusoo hanuuniyey oo ku waafajiyey inaad istikfaarsato. Waxa ugu dambeeyo, talada ugu dambeysa ku siinaya waxay tahay, gacmaha qofka markuu ka dhahayo waxa laga yaabaa tiradaas faraha badan uusan qaban karin, laakiin maanta waa la fududeeyey, inkastoo culummada dood ay geliyeen, laakiin culummada intooda badan waxay leeyihiin qofka niyadiisa la fiirinayaa, inuu qofka ku istikfaarsado tusbax ama aaladda hadda soo baxday oo mar walba ku celceliyo oo ku tasbiixsanayo, tiradana uu ku xisaabsanayo. Marka waxaa muhiim ah in qofka qalbigiisa Ilaahi subxaana watacaala uu daalacanayo. Waxa afka ka dhehaysid waxaa ka muhiimsan waxa qalbiga ka dhehaysid. Ogsoonow, qofkii yidhahda astakfirullah niyadiisa ku xiranta waxa aad niyeysato. Risqi haddaad niyeysato, Ilaahi subxana watacaala risqi uu ku siinayaa. Qofkii astakfirullah u dhaha guur inuu helo haweeney wanaagsan oo saalixad ah, ama gabar inay hesho nin saalix ah, Ilaahi subxana watacaala ugu deeqayaa. Qofkii u niyeysta caafimaad, Ilaahi subxana watacaala caafimaad ayuu siinayaa. Marka ma ahan wax tijaabo gala ma ahan.
Laakiin waa runtii wax xaqiiq, waxaan ku tilmaami karaa waa wax dhab ah oo bini aadamka intiisa badan ku aflaxay. Qalbigaaga markaad ka tiraahda "Astakfirullah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh", xaqiiq degnaanshaan dareemaysaa, isbedel badan ayaa kusoo garaya. Marka ku celceli, waa dikri runtii aada u weyn, waa mid ka mid a keedadka runtii aan qof ogaan kara uusan jirin ilaa qofka la nool istikfaarta mooyaane. Qofka istikfaarta la nool oo waxyaabo badan ku helay oo horumar ku gaaray ayaa wallahi macaansanaya oo xaqiiqda dikrigan aad u dareemaya. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo asxaabta Nagaansho ku xiran, dal iyo dibadna ku sugan. Istikfaarta ma ahan ereye afka saaran oo uu qofka ku celcelinayo, laakiin waxaan ku tilmaami karnaa waa wadadii badbaadada ayaan ku tilmaami karnaa. Waa hubkaaga markii murugo ku qabato aad u adeegsan karto murugada qaabka iskaga tirtiri lahayd. Waa daawada, waxaan ku tilmaami karaa, kurbada, dhibaatada, walwalka iyo walbaharka. Waxaan ku tilmaami karaa waa albaab waxay kuu furaysaa xiran ayay istikfaarta kuu furaysaa. Marka maanta bilow, hal maalin keliyana ha adeegsanin istikfaar, laakiin waxaa laga rabaa noloshaada maanta haddii shalay kugu cusleed, maanta tiro yar ka bilow, ilaa 3000 soo gaarsii oo istikfaar ah. Berito kasii badi, beri dambe kasii badi. Isku day mar walba tirada aad joogtid inaad kasii badanayso. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad dhammaantiin wada qaadan doono. Qaybta commentiga waxaad ugu soo qortaa, markaad istikfaarsato maxaa dareentaa? Isbedel sax ah ma dareentaa, mise waxaa is leedahay isbedel weli ma jiro? Waxaan arki doonaa qaybta commentiga waxyaabaha aad kusoo qortaan. Kadibna waxaan isku dayi doonaa inta macquulka ah inaan usoo jawaabo, wixii muuqaala ka sameyn karna inaan ka sameeyo. Maxaa yeelay waxaan ogahay inay dad badan oo maanta Soomaaliya istikfaarta ay aad iyo aad u daneynayaan. Waxaana runtii ku dhiirigelinaya dadkaasi dad badan oo istikfaartii inta ay bilaabeen natiijo qurux badan haddana ka helay. Haddaba muuqaalka haddii uu aad iyo aad aad ula dhacday, ha hilmaamin muuqaalka like inaad saartid, asxaabtaada kale ee khaafiliinta ku ah waxyaabo bilaa macno ah oo aan dan ugu jirin, si ay Ilaahi subxana watacaala u waafajiyo, adigana aad ajir ugu hesho. Maxaa yeelay qofka kheyrka faafinayo ajirka qeybuu ku leeyahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad faafisaan. Waad ku mahadsantahay haddaa inta la soo gaartay. Magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.